Madaxweyne, kusoo dhow degmada Xarardheere. Halkan waxaa ku sugan oo talada diyaar u ah ciidamada xoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dadka gor. Madaxweyne.
Maanta waa idiin nimiday, waa idin soo booqannay. Waxaan rabaa Jenaraal Ibraahim, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan farayaa in dhammaan ciidanka iyo saraakiil xigeenka intaba inuu dallacsiiyo, asaga awooddiisa tahay. Saraakiisha wixii aana anaa dallacsiiyey dhammaan, min hal darajaan dallacsiiyey. Maxaan ku idhahdaye, insha Allahu timena laidiin fiirin maaye, marka dambena waa laidiin naqnaqi doonaa, leanna waa mutaysateen haddii aa la yidhaah. Dhallinyaro, guulaysta, Soomaaliya ha noolaato. Waa mutaysateen, ka badanna waa mudan tihiin, laakiin dee dhaqanka ciidamada ilaaliyaana la yidhiyo waana la waxeeyey. Waxaa la yidhi hierarchygu sidaasuu ku socdaa, saraakiishuna waa saas, saraakiil xigeenkuna waa saas. Dhammaan muxuu ahay, guulaan idiin rajaynayaa insha Allahu inaad guulaysataan. Wax allaalayo wixii dowladdiinnu ay karto ooba awooddeeda ku xiran oo inaad difaaciinnan xoojisaan oo noloshiinnu ay badbaaddo oo dalkan aad ka xuraysaan nimankan khawaarijtaa yartaa meeshaan yartaa oo maxaan ku raha luuqa ku haray. Wax kastoo dowladda Soomaaliyeed ay kartaan sameyn, hadday tahay inaad inta aan madaxdu inta ay soo degto, idiin timaado, idinla joogto. Hadda shaqooyin badanaa lagu jira, waa lasoo kala yaryaraaday. Madax badan oo dowladda ka tirsan ayaa halkan idinla joogi doonto, muxuu ah, isbuucyada soo socda bacdu Ramadaan halkaana la imaana, xildhibaan hadduu yahay, wasiir hadduu yahay, madaxweynaha hadduu.